Hay-adda la dagaalanka socdaalka sharci darada ah ee bariga Tripoli ayaa dalka Libiya ka tarxiishay 14 muhaajiriin Soomaali ah, kuwaasi oo ku jiray mid ka mid ah xarumaha lagu hayo muhaajiriinta ee hay-adda. Hay-addu waxay sheegtay in muhaajiriinta laga tarxiilay dalka iyadoo loo marayo garoonka diyaaradaha caalamiga ah Mitiga, kadib markii la dhammaystiray dhammaan habraacyadii sharciga ee maamulka looga baahnaa. War ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay qeyb ka tahay qorshayaal joogto ah oo dib loogu celinayo muhaajiriinta, iyadoo la raacayo xeerarka iyo sidoo kale nidaamyada dalka Libiya. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in howlgalka tarxiilka lagu fuliyey iskaashi lala sameeyey hay-adaha ay quseyso, iyadoo la raacayo habraacyada loo dejiyay muhaajiriinta lagu hayo xarumaha ay maamusho. Libiya ayaa muddo dheer ahayd marin muhiim ah oo ay markaasi isticmaalaan muhaajiriinta iyo magangelyadoonka doonaya inay ka gudbaan badda Mediterranean si ay markaasi uga gudbaan Yurub. Dalka ayaa sidoo kale wajahaya cadaadis caalami ah oo ku saabsan habka loola dhaqmo muhaajiriinta lagu hayo xarumaha dalka. Tarxiilkani ayaa noqonaya tallaabo kale oo ka mid ah howlgalka Libiya ee dib lagu celinayo muhaajiriinta ku sugan xarumaha ay maamusho hay-adda la dagaalanka socdaalka sharci darada ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.